Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelkayga iga daawanaysaa. Airportka Jomo Kenyatta joogaa, soo degay. Waxaa sameynayaa vlog. Airportka waa ka anigana intaa joogaa because waxa waaye Kenya aniga in badan waa kusoo noqnoqday. Wixii iga yaalaa kaslacsana oo saan ugu soo noqonayo. Afrikaannimada miyaa, wax kale miyaa? No, wallahi inaan sheegi karin. Marka asxaabta YouTube-kayga ku xiran, in update waali ah, muuqaalo cusub, subscribe saara, like dhaha, comment dhaha. Soo dhawaada, waqti qurux badan noola qaata, noola baashaala, waqtigeena nasiya. Marka waxaa waaya gaariga Ismaaciilaa saaran tahay, madaxaa la baxee. Zanzibarka aada waa dalxiis.
Ah, inta marka intaa qurux badan xagga waxaa waaye mataqaanaa, waxaa waaye caadi dadka Mombasa imaadaan iyo macnaha dad Soomaali waa isku meel ay kasoo degaan.
Inta cadaana.
Iisoo yeera cadaanka waxaa inta kasoo degaan, iisoo yeera lambarkan soo door.
Dhammaan asxaabta YouTube-kayga ku xiran, waa nii sheegay Kenya jooga, waa imaaday, waa kusoo noqday marka saddexaad waaye. Waxaa leeyahay hergabna waa ay hayaa. Dhammaan inta i daawanayso, horta hore adaa umahadsantihiin. Muuqaalkan waa inaad like dhahdiin, share dhahdiin, comment aa ka bixisiin. Page-kayga Facebookan waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaa laga rabay Muqdisho markaa kasoo baxaya inaa vlog duubo ilaa nabad sugidda in airportka video lagu duubo oo VIP da gudaha way diideen. Vlogna taasaa u duubi waaye. Marka nabad sugidda warqad ka soo qaada, shaafta dhiib ma ku jirayaan dhahay, ma fahanteen? Ana shaafta ma jecla inaan dhiibo. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabtayda inta YouTube-kayga ku xiran, hadda iyo wixii ka dambeeya shaqo, hadda iyo wixii ka dambeeya fiidooyaal qurux badan. Meeshaana markaan kuma ihi koyto, waa dalkayga. Adeerkay Ruto ayaa madaxweyne ka ah, ninka shalay ka degane waa adeerkayga labaad. Marka waddankan Afrikaana iskale, qof san weyn, qof tima adag, qof jareer eh, ma fahanta, qof xabash eh. Waxaa ugu soo noqonaya waa waddankay, waa waddan aan jeclahay. Marka qof walba Soomaali ah, Ruutan waa la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo isbuuca soo socdo. Madaxweynaha Tanzania oo naagteen waa la kulmi doonaa. Dad badanaa nii soo wadaa. Marka YouTube-ka subscribe dhaha, like dhaha. Safiirkeygana waa Ismaaciil, waa ninka raxweenka ayaa ila kulansiini doono Ruto, madaxweynaha dalka Tanzania. Dad badana igula kulansiin doonaa, ma fahanteen? Deeqowna waa joogaa, luuqad Sawaaxili ku dheereeyay oo xarfaannimo ku darsaday. Marka waxaa leeyahay inta YouTube-ka videoga baabuura ku duubaya, because haddaa meel ani aad taga dhafara ahay, because waa seexana caawo caawo iyo kasakoow iyo beri kasakoow ma soo kacay. Inaan muuqaalkan hadda sii duubo oo hadda YouTube-ka soo geliyo, si qurux badan aa u daawatiin, anigana jecel aa ii qabtiin, like aa igu saartiin, fiidiyoyaalkan viewska uu isbedelo, subscribe uu isbedelo, like-ta ay isbedeshaa jeclahay. Malka safiir Ismaaciil aadan u salaama, waa legend, waa nin kabtiisa aan la gashan karin. Waa gashana haddii dhahdeed, walaahi cirkaa lagu qaada, adaa dhumeyso. Marka hore u saaca ku leeyahay naftirkaaga, keep going. Koosar buticayaa ka mid ah caatooda, anaa hadda butac noqday, gadaal mar lii dhahay. Wiilkan cameraman-ka ah, yariiska ah, hooy macaan, soo barbaar, waa yar tahay weli, markaa weynaatid mustaqbalka gabadheeda kugu daraa, okay?
Thank you. Intaasaa iga badan.
Bye.
Ismaaciil ardaydaada.
Kursigan waa jabsan yahay, ininkan aan soo qaadateen.
Salaam.
Maasha Allah, afaaraha ay caysay barbada hoose. Hoose igu sheekeynaysa no.
Kamaal Saciid.
Nimcaan Hilaac 1, Nimcaan Hilaac 2 waa kan.
Nimcaan Hilaac moohaa dhacay waaye. Mohaa Nimcaan Hilaaca tuubi waxaa leeyahay.
Nimcaan Hilaaca oo magaalada la soo geliyay Nimcaan Hilaac.
Allah Safiya Sujud, my sister from another mother.
Waa kana ana
Wallahi.
I salute you.
Maya, ku saddexaad soo baxay.
Saddexaad.
Ku saddexaad maanta anaga aragnay. Haa wallahi, Nimcaan Hilaac. Wallahi. Heestan dadka waxaa nacsiy cunug yariiska ah oo alla cunug yariiska godkiisa intuu kiciy buuba xirtay. Heestan kusoo duubayne oo Camar jo.